Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horreyn, halkan waxaan ka hambalyeynayaa ciidamada qaranka Somaliland oo aan dabadood iyo hortood wax difaacaya qarankan oo jira aanay jirin. Dagaalkii Ceergaabashada ka dhacay, dhibaatada intaa leeg dalka waxa u geystay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka bare saabka ahaa ina Isdaber iyo dadka deegaanka ee lagu sheego Isaaqa ee meesha degan oo ku gumoobay oo ku dhintay oo daawanayay maalinba sida loo caayayo, oo daawanayay halka laga soo baxayo, oo daawanayay halka loogu shirayo, oo inta lala dagaalamo inta qoryaha laga qaado subaxa la siinaya. Weli taasi meel alla meel nasabnimada iyo ummadnimada iyo dadnimada ay kaga jirto lama arag. War haddaad shalay Muuse ridayseen ood uga aamusnaydeen ha ku fashilmo, maantana yaa jooga? Daarood inaanu idinkala jeclayn adiya Muuse Ciriya Muuse sow indhihiinna muu tusin? Weli dunida lama arag qori ninkii ku soo ridayay haddana loo dhiibay. Sow shalay idinkumu dhacayn? Miyaa laydiin qariyey? Ninbaa waxaa layidhi ogaadeenah nimanka ogaadeenku inta aanay dowladuhu helineen siyaasadaha la gelin, niman daacadoo af Soomaaliga yaqaan bay ahay. Hargeysuu yimid oo markaasuu yidhi, waa kabaha iga iibi nin dukaan. Saaquna waa daacadoo wuxuu ku yidhi, war kabahaas niyo waa caago, waxba kaa celin maayan. Suu quruxdoodii lasoo yar dhaldhalaaliyey buu arko, wuxuu yidhi, war aniga kabaha iga iibi, go'a iga iibi kabaha. Dee ninkii Isaaqna kabihii buu ka iibshay. Deetana wuxuu tegey deegaankoodii Ogaadeenka. Deetana geeloo lasoo haynayo buu awr geela ku jiray oo laga ilaalinayo ku arkay inuu kusoo dhow yahay. Awrka, awrka geela ka qabto, ile kabay cusbaa buu xidhan yahay. Orod buu isqaadayoo afarta dhinacba way ka mudday. Dee qodaxdii golihiibuu ku soo noqdo. Kolkii laga saarayay qodaxda ayuu yidhi, war iidooriima qarin inuu wuxuu caag yahay, maxaa lagaga caagay un baanan odhan. Daarood idiinma qarin Muuse Ismaaciil iyo nimankaa muxuuha baha sheegto. Daarood idinma qarin inuu Ceerigaabo qabsanayo. Siyaasadda Xasan Sheekh ee Somaliland la dagaalankeeda ayaanay ka mid tahay in laba gobol iyo bar ay helaan. Idinkoo nasiib darradiinna iyo dadnimo xumadiinna, dowladnimo wixii aad ku ahaydeen iyo qarana shaadhkaad xidhnaydeen idinku iska saaray oo ka doortay gunnimadaasi oo ciidanka horeba Laascaanood ugu soo jibiyey oo dhibaateeyey, haddana waxaa laydiin sheegay in Ceergaba la qabsanayo. Laydinma qarin iyo doonima qarin buui inuu caagiye, muxuu kaga caagay unbaan odhan. War nimanka Daarood waxba ma qariyaan, laakiin Isaaqii fahmayey baan joogay weligay. Ceerigaabo waa Maakhiri, maxay bay sameeyaan? Maxaa fartay fahmaan? Isaaqay u fahmaan, Isaaqay necab yihiin, Isaaqay fajada u dhigaan, Isaaqay u Ceerigaabeen oo u maakhireeyaan cadowgooda, laakiin sida isaga celinayaan ma yaqaanaan. Ismaaciil Xaaji Nuur waa nin weyn oo odaya, waa nin SNM-ta ahaa, waa nin faqash waxay badda ogaa, waa ninka jilbaha iyo lagu da'siin jiray caagga ee maalin walba la tumi jiray. Da u harsan, waayo aragnimo u harsan, dowladnimo u harsan, cimri u harsan midna ma jirin. Wuxuu garan waayey dadkaaga sida loola yimaado ku difaac. Waa run, nabadda Ilaahay baabay nagu amray oo rasuulka axaadiista inoogu sheegay oo amnigaa ka horreeya iimaanka. Ya amniga ayaa ka horreeya iimaanka, waa xadiis. Allahuma inna nasaluka bilamni waliimaan. Bilamni, amnigaa ka horreeya. Oo haddaan amni jirin meel cibaado lagu samayn maayo, oo masaajid la isugu iman maayo, oo la soomi maayo, oo xaj la tegi maayo, meel la tegi maayo. Amniga ayaa iimaan ka horreeya. Ismaaciil Xaaji Nuur magaaladiisiibuu amni ka dhigi kari waa. Nimankaa Muuse Ismaaciile meesha deganaya Habar Jeclo ee laga boqol ilaa Maakhiri bay sameeyaan oo nimanku af kale ku hadhaan oo budhubadha oo ar waad fashilanteen oo Ilaahay googi carmuu nin Isaaqi idinka dilanan aroortaad dili lahaydeen. Maxaa dhiigga idinka qaaday? Sidee tihiin? Halkaasaa loo soo socday 300 kilomitr. Maanta waxaan arkayey nimankii la qabtay shalay ee ubadkiina leynayay ee qoryaha ku dhex xidhxidhay magaalada, dhammaantood waa la soo geliyey. Nin reer Ceerigaabay kuma jiro.
Ciidanka soo socdana kuwana u soo socdeen. Ciidankii soo socday ciidanka qarankaa ku dagaalamay oo cadeedda ugu dhacday. Ciidanka qaranku Fiqi Fuliyuu joogaa. Nin deegaanka ah oo qori sitoo la socda ma jirin. Magaaladana nin qori sitoo deegaana ma jirin. Alla maxaad Isaaq u fahfah weyn tihiin! Alla maxaad Isaaq dhib u geysateen! Maanta ciidankaa qaranka idin dhintay, maan arag naag u mashxaradaysa, maan arag nin sooriyeynaya. Geel umaydaan keenin, biyo umaydaan keenin. Macawislaydiinni dumarkii qaxay raaceen. Maxaad ku hadli karta? Ma idinkaa hadli karaa? Waxaan leeyahay maanta ciidankaa idinla jooga ee gaajoonaya ee dhaxantaa idinla jooga ee dhibaataysan ee nabad aan jirin, Cirana ku sasabayo, Ismaaciil Xaaji Nuurna ku sasabayo, ha loogina. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo dadka deegaanka waxaa leeyahay ciidankaa geelu keena, ciidankaa mooraalkooda dhisa. Maanta saaka maxaa u dambeeyey? Kuwii guryaha laga soo saaray ee isluweerka laga saari kari lahaa, caranacayna isluweerka in xabad lagu dhuftaahay waxaa laga eegaya. Soo ninkii halkaa kaga taagnaa, ninka booliska ahaa ee miskiinka ah, markaa dowladdii Muuse la dagaalamaysa ridayseen. War waxaan leeyahay Muuse Cirana lama kala jecle, Ismaaciil Xaaji Nuuriya inay isdabarna lama kala jecle. Ubadkiinna iyo naagihiinna ha u qabanina cadowga. Iminkana way idinka guulaysteen nimankaas. Arrinkan Ilaahay baa riday oo rag aan nabadba rabin baa riday. Madaxweynahan ka maqlayay inuu lahaa nabad nabad dabahiye. War nabadi ma jirto. Nabadda waxay ku timaadaa markay isleeg tahay ee xaggana wax ka ay noqoto, laakiin nabad dhinac kale ka socoto waa tiidin bahdishay. Ubadkiinni baa la dili, maydaan aarsan. Raggiinni baa la afduubay, maydaan aarsan. Ceerigaabaa laga dhex afduubay, maydaan aarsan. Maydaan isdhiibin ooydaan naagaha ka liidin. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa idinla jira, Sheekh Isxaaq baa idin wato idinla jira. Laakiin Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Inas Dabir waan cambaaraynaya, dadka deegaanka deganna waan cambaaraynaya. Maan arag nin macawislaya oo qorisita ilaa Fiqi Fuliyo oo 90 kilomitir jirta Ceerigaabo. Ciidanka shalay socday, ciidanka qaranka, maan arag nin macawislaya oo la socda. Maxaad habara wali ku haysateen iyo Muuse guddihiinay ka dhacday? Qoryaha furfuran ee magaalada lagu dhex xidhanayay waad daawanaysaan. Waan maqlaya ninkii lahaa waxaan ahaa ciidanka Boosaase BSR, muxuu ahaa, SBR waxaa la yidhahdaane BSF. Ilaah baan kugu dhaarshay, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Isdabarow, nimanka ku socday fariintii Xasan Sheekh ee lagu yidhi laba gobol iyo bar qabsado Ceerigaabataga ayaa dadka lugta u haysan. Nimanka BSF taad lugta u haysan, inama yaroo sakhraamiino oo majeerteeniyo waxay doonaan oo ayaad halkaa keenteen. Rabbiga macbuudkaa idinka fujay. Caqli aad ku garataan ma lihidin. Ceerigaabaa maakhiri taqaan? Ceerigaabaa Isaaqaad ma akhriyaysaan? Isaaqaad necabtihiin. Aan Ilaahay marada ha idinku soo celiyo, marada waa idinka dhacday. Iminkana waxaan leeyahay bal ciidankaa idinla jooga uun cayda ka daaya oo geelle u keeno oo sooriyey kana daba mashxarada oo in ciidankiinni yahay garta, waynamadiinni uune meel kale lagama keenin. Shalayna iyagunba ku dagaalamay gudaha magaalada, dibaddana iyagunbaa ku dagaalamay. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay iyo kuwa booliskaba, arrintu markay xaaladu halkaa taagaan talada idinkaa leh. Ma laha dadkan masaakiinta ah ee maatada ah ee dhuuntay ma laha. Yaan la idiin qaban lugta cadow. Magaalada saafigareeya, dibaddeedana saafigareeya. Dhinaca kalena madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii kolkii hore lugta aad ku haysay Muuse ha ku tago ee hala dagaalamina, dee maanta hadduu dagaalka kugu socda, adigaa yidhi siyaasadaadaa tidhi muxuu ahaa, annagaa dib u soo celin doonaa kolkuu Muuse ka tago. Maxaad ka daba soo celinaysaan? Dumarkiina baa Ceerigaaba lagu kaxaysta. Marka waxaan leeyahay dadka ha niyad jebinin madaxweyne. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo, waan idiin soo ducaynaa, waa idinla joognaa, laakiin Ceerigaaba idinku nooshahay dambe haydayso. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi Ila, Radio Halkan Hargeysa.